Meel kastoo dunida ka joogtaan, daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka Gorfaynta Geeska Afrika oo toddobaad walba hadda ayoo kale aad ka daawataan Brit Somali TV. Qodobada aanu diiradda ku saari doono waxaa ka mid ah dib u eegidda safarada madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud, colaad ka soo aloosantay gobollada SSC oo halkaa beelo walaalaha wada dega oo gowda isku haya, guryihiina iska gubaya, sida wararka qaarkood ay sheegayaan, waqooyiga Etoobiya oo colaad horla ay kasoo aloosantay, iyo weliba waxaynu eegi doonaa baarlamaanka Soomaaliya oo la leeyahay guddoomiyuhu waa xakameyn layahay baarlamaankii, iyo fatahaado dad iyo duunyaba aan waxba u reebinin oo dalka hooye ka jira, roobabka mahiigaanka oo demay oo da'ay awgeed ayaanu eegi doonaa, iyo saameynta bulshada ku leeyahay iyo doorka shariifka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Ambasador Maxamed Cali bay la soo dhaweeyey. Idinkuna meel kastoo dunida ka joogtaan soo dhawaada. Sharaf iyo karaama inoo tahay waqtigiina qaaliga. Waxaad daawanaysaan Brit Somali TV. Ra'yigiina ka dhiibta qodobadan xasaasiga aanu jecelnahay inaanu bulshada la wadaagno. Waa mahadsantihiin. Ambasador, si gobonimada kuu soo dhaweynaya.
Walaalkay Cabdixafiid, waa ku salaamay. Assalaamu calaykum adigii dhammaan tiimka British Somali TV, waa soo dhowahay.
Aad baanu kaaga mahad celinaa mar labaad iyo mar saddexaadba waqtigaaga qaaliga iyo sidaad mar walbaba fursad qaaliga aad noola wadaagtay ummadda Soomaaliyeedna aad noola falanqaysid su'aalaha iyo qodobada markaas aanu jecelnahay inaanu bulshada la wadaagno. Aynu ku bilownay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud. Socdaallo fara badan ayuu adduunka ku maray, markaas danta ummadda Soomaaliyeed uu ku baadigoobayo galaangalka saaxiibadiis. Dadka qaar baalamaya madaxweynaha safarkiisu waa badan yahay, looma baahna, laakiin adigu sidaad u aragtid nala wadaag adoo mahadsan. Soo dhawow.
Waxaa weye madaxweynaha sharafta leh Xasan Sheekh Maxamuud hadda kii ugu dambeeyey maanta ayuu Dubay ku aaday. Marka sida statistiskada lagu caddaynayo waa 73 safar oo u dhigmaa 154 habeen, oo caawa haddii lagu daro 55 habeen noqonayso inta uu qurbaha ku maqnaa ama uu safrayey. Dalalka Yurub baana ugu badan dalalka uu tegey, dalalka Carabta ku jira, Africa ku jira, dalal geeska Africa ku jira. Marka safaradaasi ka falanqayn ahaan waxay jahwareer ku rideen doorkii wasaaradda arrimaha dibadda, doorkii xukuumadda, doorkii golaha baarlamaanka, doorkii muxuu ahaa dib u eegis dalka iyo mataqaanaa xasilin dalka. Marka hadda safaradaasi wax cad oo hadda la oran karo waxbay cooperation weyn baa jira ama jidad baa la ansixiyey ama operation military baa la ansixiyey, ilaa hadda wuxuu ka qayb galaa waa shirar iyo discussion uu marna Eritrea dhowr jeer ku noqday, mar uu Uganda ku noqday, oo ah waxyaalo hore u jiray, projectyo hore u jiray oo uu kala hadlayey, mar ciidamada mataqaanaa AMISOM oo mataqaanaa iyagana mataqaanaa dib loo eegayey, iyo hadda xaaladda dalka oo laga baqayo hadday ciidamadan ka baxaan doorkee ayay qaadan doontaa. Marka madaxweynaha safaradani mataqaana xilliga yaruu joogay sanadee barka ah way ku badan tahay dowlad dhaqaale aan hayn, caalamka mataqaana duruufo badan, mataqaana abaaro, fatahaad, dagaal sokeeye, dagaal Al-Shabaab, 154 aad bay ugu badan tahay madaxweyne state intaa inu safro.
Hagaag, waxaad ka dhawaajisay in uu Uganda iyo Eritrea uu dhowr jeer isaga daba laabtay. Labadaa wadanba ciidamo Soomaaliyeed baa ku sugan, kuwa lagu tababaro, kuwa Uganda leeyihiin oo Soomaaliya jooga, kuwa Soomaaliya oo Eritrea lagu tababarayo. Maysan kuu muuqanin danta ummadda Soomaaliyeed inuu ka dhex arko, sababtaasna ay tahay inuu ku noqnoqdo oo markaas xaaladaha jira isku aragti guud laga yeesho?
Bukor, barnaamijka dowladda Soomaaliya waa dowlad baarlamaani ah, madaxweyne doorata, xukuumad ansixisa, wasaarada leh. Marka hadda markaad fiirisid wasaaradda gaashaandhigga, hawsha Eritrea markuu madaxweynuhu mar tago, inta kale wasiir gaashaandhigga ku filan, waxaa ku filan saraakiisha ciidanka ku filan, waxaa ku filan dadka ay arrimahaas amnigu ay mataqaana quseeyaan institutionada. Haddii Uganda la tago, reer wasaaraha ku filan, xukuumadda ku filan, wixii mataqaana ATMIS iyo maadaama Uganda ay tahay divisionka ugu badan ee hadda jooga koonfurta Soomaaliya. Marka ka falanqeyn ahaan waxaan rabaa inaan ku duliso dadku ay fahmaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dadku ra'yi caalamka caalam dhegeysanaya ama la daawanaya waa laga yaaba inay isweydiiyeen, xilli yar ayuu joogay, waxaana uu galay 73 safar. Waa wax mataqaana oo ah Caalamka oo ilaa iyo North America gaaray oo uu laba jeer gaaray North America, iyo qaabka maxaa laga faa'iiday. Example, waxaan garan karnaa safaradii uu Farmaajo baxay, hadduu baxayba, in dowladda Qatar ay noo ballan qaaday laba wado la dhisayay oo ah Balcad, Jowhar. Marka dadka wax falanqeeya anoo kale, waxa ilaa hadda ima cadda wax agreement ah oo madaxweynuhu uu soo galay, oo inkastoo laleeyahay Imaaraadku lacagta waxay bixiyaan ciidanka xasilinta, taasna dee agreementiga military isaga Imaaraadka umaan maqlay. Wax Turkigu uu ballan qaaday ama mashruuc la ballan qaaday ma cadda. Marka badanaa waxay u badan yihiin shirar caalami ah oo hadda kan uu climate change uu ka qayb galayo, kii hore food security ka qayb galay, kii AU-da wuxuu ahaa civil African civil society, saasay u badan yihiin. Marka madaxweynaha doorkiisa horena 2012-kii ilaa 16-kiina waa lagu dhaleeceyn jiray inuu safaro badnaa, isaga iyo Farmaajoba safarada. Marka madaxda Soomaalida waxaad moodaa inay safaradoodu ka badan yihiin dowladaha dhisana Geeska Africa. Marka waxaan dhihi karnaa Geeska Africa madaxda ugu safarka badan yihiin madaxda Soomaalida.
Marka waxaanan fahmin, ma waxaad dhaliilaysaa safarada madaxweynaha? Ilaa madaxweynuhu Yurub iyo Eritrea iyo Uganda uma uusan teginin dalxiis, dana ummad Soomaaliyeed buu aadayey. Ma waxaad dhaliilaysaa waxa kasoo noqday baa yar ama aan la ogeyn miyaad leedahay, mise safarka iyo socdaallada kala duwan ee madaxweynaha ayaad dhaliilaysaa, Maxamed?
Waxa weeye meeshan dhaliil ma tahay, waxa weeye doodan ama barnaamijkan Geeska Africa marba waxaan soo qaata anugu waxyaalaha ay dadku isla dhex marayaan. Marka hadda markaad social media dhex geshid, saxaafadda dhex geshid, madaxda Soomaaliyeed, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa arkay, waxaad ogeed dagaalkii Al-Shabaab qaab silence isku bedelay. Fatahaad baa dhacday, fatahaadii silence isku bedeshay, oo madaxweyne door muhiim ah oo fatahaadii ka hadlay, gaar ahaan caasimadda Xamar biyaha harqiyey. Marka dhaliil ma aha ee waxa muhiim, doodan way jirtay xilligii Farmaajo, xilligii Xasan Sheekh way joogtay. Waxaa ku qasbaya madaxda Soomaaliya inay aad u safraan oo safaradaas ay bataan. Marka Xasan Sheekh Maxamuud hadda xil yar buu joogaa, hadda sanad iyo bar, hadduu 73 safar marayo, maxaad moodaysaa markuu 4 sano buuxiyo? Marka wuu dhaafi doonaa ilaa 150 safar oo mataqaanaa ah. Marka safaradaas maxaa xukuumadda ugu jira? Safaradaas wasiir keli ma u baahan yihiin inuu tago? Reer wasaare ma ku filan yahay? Xildhibaan ma ku filan yahay? Marka dowladnimada dooda ama falanqayntan aan soo qaadanaya, waxaan doonayaa inay dadku ay mataqaanaa ay feedback ay ka timaado ah oo ay gaadho in laga doodo oo laysa dareemo ilaa madaxweynaha dartiisa ay gaarto. Marka safarkani heshiis cad ama wax muhiim ah oo dekad la dhisayo ama mataqaanaa wax muhiim ah oo hadda agreement ah, 73 safar aan kule kama arag. Waa dhici karta adigu weriyahan aragto.
Waaya, waxaan rabaa inaan qodobkan ka baxno oo ku dheeraanay. Waxaad tiri wasiirkii arrimaha dibadda booskii ka baxay oo madaxweynaha shaqadii haya. Madaxweynaha iyo wasiirkoo wada socdaan aragnaa, marmar wasiirkoo keliya socdaan aragnaa. Markii laga maarmi waayana waa israacan, markii midkood uu hawsha qaban karana mid kale hawl kale ayuu ku maqan yahay. Waa maxay waxaad wasiirka arrimaha dibadda aad ku dhaliilaysa?
Waxaan ka wasaaradda arrimaha dibadda, institutionka foreign policyga, example oo kale, shirarkan NGO-yada ah ee caalamka ama climate change ha ahaado. Hadda waxaan arkayay reer wasaare ku-xigeenka ayaa London igu yimid iyo madaxweynaha. Shirkaas waxaan aaminsanaa anigu inuu wasiir arrimo state, wasiir arrimo dibadda inuu ku filnaa, maadaama ama wasiirka beeraha Soomaaliya ku filnaa. Markaad fiiriso food and security, dhibaatada dalaga oo baaba'ay Geeska Africa oo dhan bay ka jirtaa. Marka waxa madaxweynaha Soomaaliya keliga uu kasoo dhex muuqanayo oo madaxda Geeska Africa ama ururka IGAD ama mataqaana ama European Civil Society marka laga hadlayo shirkii markuu tagayay maalintii markuu imanaya Brussels. Marka waxaan u arkaa aniga inay mataqaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ballanqaadyadiisii ahaa caalamka heshiisa ama Soomaalida heshiis ah iyo dowlad wanaaggii iyo dee inay dowladdiisu aanay ay safaradan culays ku yihiin, maadaama shaqo badan ay dalka u taalo. Marka waa dood ama waa falanqayn aan bulshada usoo bandhigayo.
Ra-iisul wasaarihii baa dalka jooga, baarlamaankii baa jooga, mas-uuliyiintii kalaa jooga, wasiiradii baa jooga. Hawshii gudaha waa socotaa, tii dibaddana waa socotaa. Madaxweynuhu wax walba uu caalamka kala soo kulmo u aado publica lagama sheego. Dowladdu sir iyo dana gaara ayay leedahay. Laga yaabaa inaanan ogeyn safaradaha faraha badan ee madaxweynaha in badan oo ka mid ah inay ummadda Soomaaliyeed miro dhal ay u leeyihiin, laakiin annagu aanan la socon.
May, madaxweyne hadda isagaa isku ah wasaare, isagaa isku ah wasiir arrimo dibadda, isagaa hadda wax walba isku ah institutionka. Marka laga hadlayo doodahan way socdeen ilaa 2012-kii, ilaa dowladdii ra wasaare Saacid, ilaa waxa weeye Xasan Sheikh. Marka xaqiiqda laga hadlayo dowladnimadiisa, waxaad moodaa waxyaalaha badankood inuu jecel gacanta ku hayo. Marka saddex ra wasaare hore markuu xukuumaddii hore uu madaxweynaha kaana wuu bedelay, tanna ra wasaare Xamse kama muuqdo ama mataqaanaa positionkiisa xukuumadeed. Wasiirre arrimo dibadda warkooda iska dhaaf, ilaa wasaaradaha qaarkood baa muuqan oo mataqaanaa hadda jira. Marka waxay doodan aniga aan usoo bandhigayaa ama mataqaanaa Geeska Afrika doodeenu tahay, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadduu safarada saa kusii wado, suurtagal uma helayo inuu waxyaalihii u ballan qaaday uu loolan kusoo galay oo ahaa dagaalka Al-Shabaab ama la dagaalanka musuqmaasuqa. Markastuu waddanka ka maqan yahay, mataqaanaa xukuumaddii iyo dowladnimadii waxay noqonaysaa waxaan sahaysan. Marka hadda qaabkaas ayaan u arka oo ah baarlamaanka shaqadu baarlamaan ku filan yahay inuu baarlamaan qabsado, tee xukuumad ku filanta inuu xukuumad qabsato, tu madaxweynuhu ku filan madaxweyne qabsado. Madaxweynaha waxaa laga rabay khilaafyada maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ka dhexeeya ama dowladnimada dhibaatada hadda ka jirta maamul goboleedyada ee doorashooyinkooda dib u dhacay ama dhibaatooyin ka jira dagaalka Al-Shabaab. Marka madaxweynaha waxaa laga rabaa mar kasta inuu isagu joogitaanka dalka ku badiyo si ay fursad ugu helo arrimaha dalka ka kala daadsan. Dalka wax badan baa ka kala daadsan, wax hadda isaga sheekeynayna maaha. Wax hadda ugu dambeeya waxa weeye gobolladii Soomaaliya fatahaad baa la tagtay. Marka anigu kolley 73 safar kolley waan la yaabanay muddo sanad iyo bara 73 safar oo 150 cisho ah oo wax agreementa la keenin. Kolley doodeeda meeshaan miskaan soo saaray.
Aad iyo aad baa umahadsantay, waana kaaga mahadcelinaya miiska soo saartay Brit Somali TV. Haddaan nahay in madaxda la dhaliilo oo markaas la toosiyo oo la saxo oo meeshay ka khaldan tahay la tilmaamo, danta ummadda Soomaaliyeed baa ku jirta. Waana kaaga mahadcelinaya waqtigaaga qaaliga. Qodobkaas daawadayaal halkaas ayaanu jecelnahay ooga baxno. Gorfaynta Geeska Afrika ayaa daawanaysaan. Ra'yigiina nala wadaaga sidaad u aragtaan su-aalaha ambasadoorka aan weydiinay iyo sidoo uga hadlay iyo safarada isdabayaalka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud. Waa hagaag. Haatana waxaanu aadaynaa halkaas iyo SSC. Colaado ayaa halkaa ka jirta, beelo walaalo ah oo wada dega oo wiliya abtigiisa ayay colaadan u dhexaysaa baa leeyahay. Marka hore colaadu iyay u dhexaysaa, maxaa gundhig u ah, maxaase loo soo afjari layahay? Soo dhowow.
Waxa weeye colaaddii bilaamatay bilowgii sanadkan 2023-kii ilaa hadda socota, oo hadda la oran karo waxay socotaa muddo sanadka uu ku dhammaanayaba ama mataqaanaa ay xilli dheer bay socotaa. Waxa weeye colaad markii hore ku timaaday shacabka Sool dega oo mataqaanaa gaar ahaan magaalada Laascaanood oo maamulka Somaliland uu dhibaateeyey, oo dagaalkii halkaas uu ka bilaabmay oo Qaatoo bilaabmay, dagaalkii maamulkii Qaatoo bilaabmay oo halgankii yimid. Hadda waxaad moodaa dagaalkii inuu dagaal ahliya isku bedelay. Marka ka falanqeyn ahaan waxaan qodobkan ula yaabay dhaqankan ah in magaalooyinka tuulooyinka la iska gubo ama dadka reer miyiga geedaha laga gubo ama dadku isgubaan. Waxay keenaysaa hate ka badan tii islaamnimada ahayd, soomaalinimada ahayd, ehelnimada ahayd. Waxay keenaysaa nacayb bay keenaysaa. Marka waa in dadka waxgaradka arrinta ay ka hortagaan. Haddii dhul waa la kala qabsan jiray, ceel waa la kala qaadan jiray, dadku colaad bay dhex mari jirtay. In xiidada la isku siibo, waxba la isku xeerin, waxay keenaysaa in dadka mataqaanaa birmageydada ah in dagaalka lagu masaafeeyo oo dumarka la laayo, maadaama haddii dhirtii la gubayo, guryihii la gubayo. Marka waxa dadka Soomaaliya waxaan moodaya inay diinta wax ka barteen, inay ehelnimada wax ka barteen. Marka waxaan daawaday ama aan dhex galay, waxaan u arkaa khatar soo socota haddaan ummaddu aanay maanta u istaagin.
Yaa ka mas-uula?
Waxaa ka mas-uula dhammaan ama garaadadii Qaatumo dhisaa ka mas-uula, ama waxaa ka mas-uula beesha mataqaanaa degta Somaliland ama Somaliland ka mas-uula. Haddii dagaaladan aan hadda la joojin, idaacadaha iyo mataqaanaa social media ee nacaybka haddaan la joojin, waxay noqonaysaa labada dhibaataba inay gaari doonto, oo ah waxa weeye dowladda Somaliland ay gaari doonto, garaadada dagaalkan bilaaban ay gaari doonto. Marka arrintu maanta ay dabaqabshan leedahay. Maanta waxa weeye laba magaalo ama laba tuulo ayaa la gubay. Hadday waxaan sii socdaan, waxaa ku xigi doona ceelashoo la iska sumeeyo, waxaa ku xigi doona dadka birmageedada safarada ah wax shaqa aan dagaalka qabiil ku lahayn oo waddada loo gololaayo oo mataqaanaa waxaan waa la iska dhalay. Waxa weye Dhulbahanta Somaliland ka dhammaan maayo, mataqaanaa deegaankana ka dhammaan maayo. Marka dadkan dad kala dhammaanaya maaha. Marka haddaan hadda la qaban oo aan dowladaha, hadday dadku social mediaha waxaan ka wadaana, dowlada European ay joogaan in lagu dacweeyo inay yihiin dad abuuraya nacayb qoys ama qabiil. Hadday dee yihiin dad deegaan ka hadlayana, in dadka deegaanka aan la joojiyo le war waxaan Ilaahayna ma ogola, diintuna ma ogola in maati la laayo. Marka anigu kawli Cabdixafiido waxaan u arkaa aniga maanta meel dhow baa la qon karaa. Waxa soo socda in ceel la iska sumeeyo, waxaa soo socda in dad mataqaana culamaa la laayo, wax walbaa suurtagala. Dagaalkanina waa dagaal aan wax macnaa ku dhisnayn. Shalay siyaasad buu ahaa, fikir Somaliland baa la diiday, beel baa diiday, intaasuu ku ekaa. Ee hadda waxaad moodaa inuu intiisii dhaafayo.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay 100%. Wax laga xumaado colaad Soomaaliya udhexaysa mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaa noo soo socda waqooyiga Etoobiya oo colaad horle ay ka taagan tahay baanu eegi doonaa, iyo Abi Axmed oo maareyn la Etoobiya inay caga dhigato oo nabad la helo. Balse intaa ka hor waxaan jeclaa inaanu eegno baarlamaanka Soomaaliya. Guddoomiyaha ayaa dhaliilo loo soo jeedinaya, laleeyahay guddoomiyuhu baarlamaankii waa fariisin la'yahay, waa maareyn la'yahay. Arrintaasu ma dacaayad guddoomiyaha lagu weerarayaa, sida mararka qaarkood dhacda siyaasiyiinta in suuqa loo galo warar laga abuuro aan jirinin, mise waa xaqiiqo dhaboo jirta?
Waxa weeye baarlamaankan ilaa iyo markii la asaasay 2022-kii ilaa iyo hadda baarlamaankan waa cagadhigan la'yahay. Wuxuu cagadhigan la'yahay foomkii ama groupkii ama mataqaanaa shaqo maalmeedkoodii baa soo buuxsami waayey. Habka dooda loo qaybiyo waa lagu guuleysan kari la'yahay. Baarlamaankii mataqaanaa faruu isku taagtaagayaa. Marka aad fiirisid guddoomiyaha inta uu joogo waa yar tahay. Guddoomiyaha saddexaad baa jooga, ka labaad ma jooga, ka saddexaad baa jooga, Abshir ninka la yidhaahdo. Marka ka falanqeyn ahaan waxaan rabaa inaan mataqaanaa aan xaqiiqda aan ku dulsa oo ah baarlamaankani ma noqon karo baarlamaan sii jiri doona haddaan isbeddel lagu samayn ama guddiga joogtada baarlamaanka ama guddoomiyaha baarlamaanka oo aan xeeroosaadkooda la adkayn. Xeeroosaadka baarlamaanka wuxuu qoraya qofkan waa xildhibaan. Baarlamaanka waxay ku doodeen bulshada mas-uul ka nahay. Hadday bulshada mas-uulka, bulshada biyaa qaaday, bulshada abaar baa qaaday, bulshada colaad baa qaaday. Marka baarlamaankiina waxay ku heshiin lahayn dood wadaagii baa lagu heshiin lahay, ajandihii baa lagu heshiin lahay. Hadda waa la furay kalfadhiga, waa la furay. Markii la furay muran buu ku furmay, mataqaanaa ejaa siyaasadeed iyo khilaaf siyaasadeed. Marka baarlamaanka intuu jirayna murankaas ku jira oo ah inay ku heshiin layihiin hawl maalmeedkooda.
Hagaag. Wararka kale oo soo gaaraya hoose waxay sheegayaan baarlamaanku inuu yahay fadhiid hawshiisa aan qabsan karaynin, isla mar ahaantaana wixii la isla xisaabtanka ahaa loo idmaday ee dowladda ay la xisaabtami lahaayeen inay aysan jirinin bataatanba, ayay dad badan oo xog ogaala ii sheegeen. Arrintaa maxaa ka jira waad kala socoto adigu?
Baarlamaanka waxaan kala socdaa dee baarlamaanku waa institution weyn. Agaasimaha baarlamaankaa jira, xogayaasha joogtadaa jira waan xildhibaanada ahayn. Waxaa jira budget gaar uu leeyahay, wuxuu leeyahay mataqana arkiifyuu leeyahay, wuxuu leeyahay hawl buu leeyahay, wuxuu leeyahay guddiyuu leeyahay. Hadda markaa guddiga dhaqaalaha haddii hawsha dhaqaalaha ay qabsan lahaayeen, soo inay ku heshiiyaan ma aha inay ogaadaan bal musuq maasuqaan la sheegayo iyo waxaan mataqaana dal ka socda iyo hay-adahan la eedeynayo ee hay-adaha cadaaladdu eedeynayaan maxaa ka jira, ay mataqaana baaritaan sameeyaan. Hadday guddiga difaaca dagaalka Al-Shabaab ee fadhiistay ee wejigii labaad baaba'ay ee wejigii koowaad socday maxaa ka jira? Haddii guddiga arrimaha dibadda, wasaaradda arrimaha dibadda ee mataqaanaa dhibaatada ay ka taagantahay ama safaaradda la isku haysto ama mataqaana isbeddelka mataqaana safiirada ama mataqaana dakhli la'aanta. Marka baarlamaanku howluhu u kala qaybsan waa guddi, waa ilaa 15 guddi: guddiga saxaafadda, guddiga muxuu ahaa arrimaha kheyraadka.
Su-aashu waxay ahayd baarlamaanku waa fadhiid oo xukuumadda lama xisaabtami karo. Wax ma kala socotaa arrintaa? Wax ma ka jiraan mise wax kama jiraan oo waa war beena?
De waa kuu soo analyse. Waxaan ku yiri guddi waxba ma qaban karaan, waa fadhiid. Waxaan ku yiri guddiyadoodii baan wasaaraddii hoos imanayeen ama la shaqaynayeen aan la xisaabtami karin, marka ama dhaliilaha jira bulshadu. Marka baarlamaanku waa fadhid, waa dhaaf, fadhid lama oran karo. Fadhid waxaa loo oran karaaba hadda baarlamaanku wuxuu u taagan yahay ku fawdo, baarlamaan fawdo ah. Waxaana ciladu ka taagan tahay guddiyada, qaabka guddiyada u qaybsadeen iyo qaabka guddiga joogtada ah iyo guddoomiyaha ayaa wada shaqayn cad ka dhexay.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Dalkeeni hooyo waxaa ka jira fatahaado Marna waa abaar oo caalamkana loo dawarsadaa, gaaweetana lagu baryaya, leeyahay gaaja haysee bariisa lala soo gaaro. Marna biyo ayaa hareeya meel walba oo dadkii guryahoodii iyo xoolihii iyo deegaamadoodiiba saameyn weyn ku yeesha. Waa maxay doorka Shariifka? Dowladdii Farmaajo sidaan oo kale ahayd, dowladdan hadda Xasan Sheekh Maxamuud waa sidoo kale, tii ka horreysa Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale ayay ahayd. Intaas waxaanu maqnaa malaayiin macaawinaa la keenay. Maxaa biyo xir loo sameyn laayahay? Maxaa ummaddan looga waardiyen laayahay dhibaatooyinka ku soo ku wajahan ee roobabka iyo abaaraha isbarkano ay keenayaan?
Waxa weeye dhibaatada waxa weeye hadda hay'ad baa la aasay, hay'adda kahortagga masiibooyinka la aasay, institution dhan baa la aasaasay. Ilaa hay'addu siday u loobingaraysay ee dadku u wacyigelisay, caalamku lacag badan bay ugu deeqeen Soomaaliya. Lacago xilliga abaara lacag badan baa loogu deeqay. Waxaad la socotaa markab weyn oo ilaa Imaaraadku keenay oo container waday oo ilaa mataqaanaa dhibaata ay ka dhex martay ilaa ergeyga u qaabsan arrimaha abaaraha iyo bini'aadanimada ee mataqaanaa mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Marka waxaad moodaa mid waxaan ka dhigaynaa musuq maasuq inuu jiro oo ah musuq maasuq aan laga sheekeynin, because adduunku Turkigu kaalmu keenaa, Talyaaniga AU-da keenta, Imaaraadka, dalal badan baa kaalmo keena. Dhibaato waxaa hadda jirana hay'adaha caalamiguna mataqaa yaboo bay sameeyeen, hay'adda cuntada adduunka, hay'adda caafimaadka adduunka, hay'adda carruurta, waxaas waa la. Marka Soomaaliya hadda fatahaaddu dhulka webiyadu maraan baa ugu daran, ama ha noqdaan gobolka Gedo ha noqdaan, ama ha noqdaan gobolka mataqaanaa qaybtan Shabeelle Hoose, Shabeelle Dhexe, Hiiraan iyo magaalooyinka waaweyn ee sida Muqdisho roobabku dhibaateeyeen. Ilaa hadda dowladdu wax cad oo ay ka qabatay ma jirto oo waxa weeye oo ah fatahaadda ku dhacday meelahaas oo ah gurmad dowladdu ay dirtay ama guddi wasiirre ah ama mataqaana oo la socda beesha caalamka ma jirto. Marka waana wax soo noqdo. Marka waxaan dhihi karaa anuka falanqeyn ahaan inay mar kasta ay dhibaato ka taagan xagga musuqmaasuqa oo wixii la rabay in la qabto in meel dhexa laga leexsanayo oo la qaadanayo.
Daawadayaal, waxaa xusid mudan dhowaan muuqaal aanu halkan idinla wadaagnay, warbixin idinla wadaagnay ayaa jirtay oo markaas UN-tu ay soo saartay dhaqaalo fara badan oo Soomaaliya loogu talagalay in wadamada jaarka lagu cuno, islamar ahaantaana waxa Soomaaliya kasoo gaaray galeydii la keenay laftigeedii Soomaalida qaarkood inay iibsatay oo qeyrin ku iibsatay, shacabka Soomaaliyeedna ay ka qatan yihiin. Musuq ayaynu dhex taaganahay, mana aha mid Soomaalida oo keliya ku gaar ah, kuwa keenay ajnabiga ayaa marka horeba ay kasoo bilaabataa. Waa hagaag. Ugu dambeyntii, ambassador, waqtigii waa laga sii dhacayaa. Waqooyiga dalka Ethiopia, waqooyiga Ethiopia waxaa ka taagan colaado horla ayaa ka soo ka muuqda ka taagan. Maxay daaran yihiin? Yaase is haye?
Saad la socotid, waqooyiga Itoobiya dagaalkii Tigreega xal baa loo helay. Dagaalkan kooxdan Fano oo Fano la yidhahdo oo dhalinyarada Itoobiya oo ah dib u nooleynta qarannimada ama mataqaana imperialka, waxaa la yidhahda Abyssinia, nimanka aaminsan ama aaminsan in Amxaaradu tahay halbeega lagu cabiro Itoobiya. Nimankaas dagaal xun bay ku hayeen militarigii gobolladii Gondar iyo mataqaana agaarkooda way qabsadeen, waddooyinkii gooyeen. Abiy waa xallin kari la'ayay. Marka hadda hadday dagaalada sii socdaan ilaa dhammaadka sanadkan, dagaalku wuxuu soo gaari karaa Addis Ababa soo gaari karaa. Marka saxaafadii caalamka oo dhan dowladda Itoobiya waddanka way ka saartay oo ma ogola in mataqaanaa wararka la baahiyo. Badanaa social mediaha ee qaybta Amxaarada ku hadasha ama nimanka analyse gareyaasha Itoobiya ayaa badanaa ka helaa wararka aan ka helaa. Waxa weeye marka Itoobiya hadday sanadkan inta 2 bilood 40-ka cisho ka dhiman bishaan, adu bire bish kow noqonaysaa, waxaaba ka dhiman bil baa ka dhimanba bishaan, haddaanay heshiis aanay gelin xooga all left Oromo Liberation Front iyo xoradka Fano oo Amxaarada ah, haddaan heshiis dowladda la gelin, Itoobiya waxa ay la kulmaysaa sanadka 2024 dagaal soo gaara Addis Ababa oo khatartiisa wata.
Ku soo dhowow applicationka casriga ah ee Bayc. Bayc waa application casri ah oo kuu fududaynaya adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada in aad lacagta si fudud ugu diri karto ehelkaaga iyo asxaabtaada, iyadoo lacagta uu ku helayo loo diruhu moobilkiisa gacanta ama banki akoonkiisa. Sidoo kale waxa uu ku qaadan karaa kaash. Si aad lacag u dirto, la soo deg applicationka Bayc ama booqo website-keena www.bayc.com. Haddaba macmil, samayso akoon cusub.
Kadib geli lacagta iyo xogta loo diraha adigoo raacinaya aqoonsigaaga si loo hubiyo. Kadibna si fudud u dir lacagta adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada. Bayc ku dooro degdegsiimo, ammaano, adeeg fududayn iyo qiimo jaban. Bayc ku dirso ilbiriqsiyo kuna.